Dikreeto hoose oo maanta, dikreeto hoose oo la magacaabay, waxaa dikreetadan waxay kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka jiifka anigoo ah. Waxaan ku dhawaaqaynaa xilal kala duwan, xilalkaas oo loo magacaabay madaxa socdaalka shanta xaafadood DJ Krama, isagoo ka raadinaya cunto raadis, madaxa shiirka iyo shaaftada joogtada ah madaxee, madaxa la dagaalanka masaakiinta Saciid Joogsade, madaxa quqlayaasha ahna kusimaha qataatada Yubata, madaxa beenta ahna kusimaha abaabulka beenta islamarkaas socdaal, madaxa aamusnaanta iyo qunyar socodka Xuseen Caamir oo la fadhiyo oo loo yaqaano Xuseen Jibika, laadhu iyo camal kale aan lahaynba. Waxaa ii dhiman madaxa jaamacadda Simad oo maanta Muqdisho naga aaday oo okiyaalo maan la-aantiis aan socon karinbo. Waxaa dikreetada ugu dambeysa oo la magacaabay waxay ahayd madaxa Jubbooyinka dhafarta. Madaxa Jubbooyinka dhafarta, ninka jegada ugu horeysa oo magacaabay wuxuu ahaa Saciid Joogsida oo loo magacaabay madaxa la dagaalanka masaakiinta. Jegada u dambeysa oo la magacaabay madaxa Jubbooyinka dhafarta Fadxi. Waxaa igu dhiman jegada ugu weyn oo la magacaabay Fadxi Dhagool oo loo magacaabay madaxa cuqda nafsiga ahna kusimaha xanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.